Asalaamu calaykum daawade asxaabta dhammaan Balbalaarka Official ku xiran. Halkan waxaan tacsiya tiiraan loogu direynaa walaasheena Hodan Online ee xaajigeeda ku geeriyooda dalka London, Ingiriiska. Walaashay waxaan ku leeyahay sabar iyo iimaan dhammaanteen Allaha naga siiyo. Keligaa kaama bixin, dhammaanteenuu naga baxay. Waxa waaye gabar aan wada jecelnahay, gabar edab leh, gabar wanaagsanaad ahayd. Qof walba maanta, qof markuu xaajigiisa ka dhinto, geerida xanuunka ay leedahay waa la kasi karaa, ma garata baa? Ilmahaasna Allah kula koriyo, sabar iyo iimaan dhammaanteena Allah naga siiyo. Haddaad muuqaalkan daawanaysid, Fartuun anigoo ah waaye. Halkan wax kale uma soo fadhiisanin, wax kalena kama hadlaayay. Geerida xanuunka leh ee walaasheena maanta ku dhacday inaan ka hadlo Hodan Online. Waxaan leeyahay abaa, sabar iimaan Allah kaasi, ilmahaasna Allah kula koriyo. Marka geerida qof walba walaalkaaga muslimka ee maanta way sugaysaa. Wax walba hadday ku timaado, geerida way ku sugaysaa. Marka waxaan ii leeyahay hadalkan ma sii badan kari, ma sii wadi kari, waqti ma siin kari. Marka halahan wax kale uma soo fadhiisanin, walaashay bes inaan u tacsiyay aan usoo fadhiistay. Anigoo laba habeen hataan YouTube-kan muuqaal ma soo dhigin, an naftirkeyga waa iska xanuunsanaay, barnaamijyo qaarna waa igu furnaay. Marka waxaa waaye Soomaali Maxamed halis garab istaago, adduunka halisku walaalsado, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Walaasheen Hodan Online aan u duceyno, Ilaahay inuu iyadana caafimaad siiyo, niyadeeda Ilaahay u dejiyo, aan u duceyno. Xaajigana ka tagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, Danatul Firdows Allah ka waraabiyo. Dhammaan intana daawanaysa, inta nagu soo xirmi doonta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, habeen qurux badan, jabi macaan. Salaada cishaa lagu jira waa maqlaysaan. Inta Balbalaarka Official ku xiran waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Labada habeen waa maqneen. Hadda saacadan waxaa usoo fadhiistay arrin aan ka fadhin waaye, arrin murugo leh, arrin laga naxo. Wax maanta aan ka fadhiya ma aha arrinta halkan aan usoo fadhiistay saacadan oo weli salaada cishada lagu sii jiro. Dhammaan intay u xiran iyo intay usoo xirmi doonto waxaan leeyahay dhammaantiin Soomaali Maxamed meel walba ay joogtaan waan idin wada salaamay. Habeen wanaagsan aan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Baryahan muuqaal ma soo dhigin, waxaan ku maqnaay mashquul daraadiis awgiis, arrimahaas aniga i haystay. Hadda waxaan halkan hadda waxaan usoo fadhiistay in asxaabtayda waqti aan siiyo, juhdi aan siiyo, waqti aan siiyo, juhdi aan siiyo, because waxa waaye qof walba muuqaalkan daawanayo, like saar, walaalkaaga muslimka ah gaarsii, haddaad walaashay tahayd, haddaad walaalkay tahayd. Halkan anigoo arrimo qaas ahaasta waxaan usoo fadhiistay mar labaad anigu halkan waxaan usoo fadhiistay anigoo arrimo qaas ihaasto aan mar labaad nagu celinaya arrin aan ka fadhin waayey. Maanta qofka walaalkaaga markuu dhib ku dhaco, ma aha inaad fadhiisatid, ma aha inaad jiiftid. Haddaad jiiftid waa inaad jiif ka kacdaa, haddaad fadhiisatidna waa inaad fadhiga ka kacdaa. Halkan waxaan usoo fadhiistay caawa aan tacsiya ugu diraya walaashay Hodan Online, aad aada u wada garanaysaan, xaajigeeda dhintay. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo. Marka geerida way kala xanuun badan tahay. Marka walaasheena maanta inaan u duceyno, inaan faatixada u marno, inaan garabkeeda istaagno, ilmahaasna Allah kula koriyaan leenahay. Abaay macaanto, sabar iimaan Allah ha kaa siiyo. Aniga maanta qad ma isticmaaleynin, internetda ma isticmaaleynin, kuma jirin, cuniga iga xanuunsanaay. Adi hadeertaan maqrib markii la aadama camal aan teleefonkay soo qaatay. Koo waxaan ka arkay YouTube, adnaan ka arkay, YouTuber kalaa kasii arkay, aadan u naxay. Weli ani warkii anoo sii gelin, asxaab badanaa waayo aan warsaday, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Kabacdi markaa ogaadanay walaashay sawir iimaan Allah. Marka Soomaali Maxamed, geeridu way kala xanuun badan tahay. Walaasheena maanta waxaan leenahay sabar iimaan Allah kaa siiyo. Xaajiga guriga ka baxay, dhammaanteena geerida wayna wada sugaysaa. Maanta ani naftirkeyga Fartuun ee goorta aan dhiman doono Allah. Qof walba oo bini aadan ah geerida way sugaysaa, dhammaanteena wada sugaysaa. Marka Soomaali Maxamed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, walaasheena Hodan Online aad aada u wada garanaysaan, gabar qalbi fiican, gabar maasha Allah ahayd. Maanta waxaan leenahay waa maalintii Qofka bini-aadanka 2 maalin ayuu, 3 maalin ayuu kuu baahan yahay: markuu dhibaateysan yahay, markuu geeri qofka ku jirta iyo markii aroos. Waa saddexda mar ee qofka bini-aadanka muslimka uu ku baahan yahay. Waa marka dhammaanteen waxaan leenahay sabar imaan Allah kaa siiyo. Iyo inta Balbalaarka Official ku xirana waxay ku leeyihiin sabar imaan Allah kaa siiyo. Halkan waxaan usoo fadhiistay walaasha inaan u tacsiyeeyo. Wax kale uma soo fadhiisanin, dhib kale iyo dhibaato kale uma soo fadhiisanin. Dhammaan inta igu xiran iyo inta igu soo xirmi doonta waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waan ii tixgelinayaa. Halkan waxaa ii sharaf ah in aan soo fadhiisto dhammaantiina. Marka waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan, waxaan leeyahay sidaas ii nabadgeliyo. Anigoo hadalka nabadgelyana aan sii dhahay, hadalkiina aan sii dhameeyey, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad walaasheena sabar imaan Allah naga siiya xaajigeeda, ilmaheedana kuwii baari Allah ha ugu dhigo, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaco Allah ka dhigo. Ma garatay? Marka qof walba maanta ilma haysto, markuu xaajiga ka tago, wallahi wax ka xanuun badan male. Wax ilmahaas maanta korisay kuula rabaan, qof walba baariyo, qof wax walba kuula qabtay rabaan. Ilmaha keli layskama dhalo, waxay u baahan yihiin kursiimadaa xanuun badan, wallaahi alcadiim. Dhalowga dhibaato mana ilaa ilmaha markaad korinaysid wax ka xanuun badan ma laha. Ma garateen? Marka Hodan intaan kaa salaamayaa. Haddaad muuqaalkan daawanaysid mise haddaad imaqlaysid, waxaan ku leeyahay abbaa sawir imaa Allah kaa siiyo. Dhammaanteena baa kuusoo duceyneynaa. Ilaahay janatul firdows Allah ka waraabiyo xaajigaaga. Marka dhammaan inta Balbalaarka Official ku xiran, mar labaad, mar saddexaad, anigoo Fartuun Cumar Cali, Fartuun Balbalaarka, dhammaantiin waxaa waaye haddaan isku qalbi furannahay, haddaan isku qalbi fiyownahay, adduunka qof walba maanta qofkii walaalkaaga xanuunsan waad garab istaagi, walaalkaagoo geerida maanta gasho waad garab istaagi, walaalkaagoo si kale u xanuunsan waad garab istaagi. Wax walbo maanta walaalkaaga ku dhaco haddaad garab istaagtid, beri adigana Ilaaha kuu gargaara, qofku garab istaagi ma waanaysid. Ma garateen, asxaabay? Waxa waaye hadalka badan iskuma fiicni. Ma garateen? Ani Fortuna iska ahaye. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, aadan jeclahay, aadan ii soo dhaweeyaa, aadan ii tixgeliyaa, aadan ii sharfaa. Waxaa waaye dad igu weynaad tihiin, dad qalbigayga ku weyn, dad sharaf ii leh, dad cisiya karaamo ii lahaa tihiin. Halkan waxaan ii leeyahay mar kale, asxaabay, sida sii nabadgeliyo. Muuqaalkan muuqaalka xigo aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay anigoo Fartuun Cumar Cali ah, Fartuun Balbalaarkaasi ah, waxaan leeyahay sida sii nabadgeliyo, waqti kale oo qurux badan.